Aad u mahadsan tahay, Kaahiye. Waa barnaamij aad fiican, waa su-aal fiicanna. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed guud ahaan mar kasta waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kale. Waxaa diyaar loo yahay mar kastaba wada shaqeynta shacabka. Dabcan oraa dhehaysaa jirto: booliisku waa shacabka, shacabku waa booliisku. Yacni muhiimadda wax loo wada shaqeynayo waa shacabkaas. Sidaas darteed habeen iyo maalin waxa loo taagan yahay waa uun isla darasayntaas, oo macnaheedu ay tahay in shacabka Soomaaliyeed la weydiiyo waxa dhabta ah ee jirto, loo xog wareysto, hoos loo wareysto, la yiraahdo maxa intuu dhibka ka jiraa, maxaa dhibka in haysto. Dabcan waa waxyaala inta badan ee booliiska Soomaaliyeed ay isku hoolaan inay shacabka wax ka weydiiyaan.
Waa gartay. Dhanka kale markaan eegno, shacabka iyo booliska sidee bay u wada shaqeyn karaan oo darseynta ay u hirgeli kartaa?
Shacabka iyo booliiska waxay u wada shaqeyn karaan sida ugu macquulsan oo ugu muhiimka ah waxay tahay in yani barnaamijka darasaynta sidiisaba waxaa jiro wax la yidhaahdo shacabku in ay ogaadaan xaafadooda, inay ogaadaan dariskooda, inay ogaadaan waaxdooda, inay ogaadaan degmadooda, inay ogaadaan waxa ka jiro eriyada ku hareereysan. Sidaas darteed marka waa inay isku abaabulaan shacabka Soomaaliyeed, inay isku abaabulaan oo kale dhallinyaradii, haweenkii, culummadii iyo ganacsatadii qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahayn garaashlayaal iyo hadday ahaan lahayn. Marka intaa hadday isku abaabulaan, waxaan aaminsanahay maba jirtaba fursad ay cadowgu mase qofka dhibka wadaa mase dadka ka xumeynaya deegaanka inaysan jiri doonto. Marka qaabka ugu wanaagsan loo wada shaqeyn karaa waxay tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaalaha dhibaato ku keenaya ee degmadooda mase xaafadooda mase guud ahaan dalkooda in ay la soo xiriiriyaan laamaha ammaanka oo ay yidhaahdaan waxaan waxay nagu yihiin dhibaato, ay askarigii ugu dhow ay arkaan mase sargaalka ugu dhow ee amni ay arkaan mase taliyahooda saldhigga mase saldhigooda ay la soo xiriiraan.
Haddii ay wada shaqeeyaan shacabka iyo booliska, maxaa faa'iido ah oo ay la helayaan? Maxaa faa'iido ah la helayaa?
Faa'iidada ugu muhiimsan markii laga fiiriyo dalkan 27 sano wuu soo burbursanaa, wuu soo kabanaya. Subax subax ka dambeysa waxaa la arkaa wax wanaagsan ayaa la arkaya oo ah in ii sheeg faa'iidada ugu weyn oo la sheegi karo dhanka amniga. Dhanka amniga ayaa la sheegay faa'iidada wuu is soo tari karaa marka aad dareentid adiga shakhsiyan, xitaa markaad dareentid xaafadaada dhibaatada ka jirto iyo waxyaalaha caqabadda ku ah xaafadaada, degmadaada iyo gobolkaaga iyo dhammaan guud ahaan dalka wax dhibaato ku ah markaa aragtid oo aad soo gudbisid, yani isla markii lama ammaanku waxay diyaar u yihiin inay ka soo jawaabaan. Sidaas darteed marka faa'iidada ugu badan waxay tahay in lagu wada noolaado nabad, in lagu noolaado madax bannaani, in lagu noolaado qof kastoo Soomaaliyeed oo si xor ah u noolaado. Faa'iidada ugu weynna waa taas.